Gobolka Gedo halkee ayuu u socdaa? Ma mar kale ayuu gacanta u geli doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waa maxay sababtu?
Laakiin juhdigan iyo heshiiskan wanaaggiisa iyo inuu halkan soo gaaro, waxaan dhihi karaa 95% waxaa iska leh saaxiibkay.
Gacan u gelidda gobolka Gedo guud ahaan ma waxaa kaalin ka qaadanaysa dowladda Kenya? Cabdirashiid Janan, ninkii gobolka Gedo u qaabilsanay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxa guud ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, nin in muddaa gobolka Gedo markuu la dagaalamay dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaasi kula dagaalamay asagoo ka socda Axmed Madoobe, markuu la dagaalamay Axmed Madoobe, mar kale kula dagaalamay Axmed Madoobe asagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabka helaya. Hadda waxaa lasoo warinayaa inuu xiriirkaasi jari doono, sidoo kalena uu ku biiri doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe garabkiisa. Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la leeyahay wadahadal hoose ayuu kula jira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii Cabdirashiid Janan uu ka baxo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna biiro garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay ka dhigan tahay in gobolka Gedo mar kale lagu harjadi doono Cabdirashiid Janan oo dhinaca Axmed Madoobe ka socdana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami doono gobolka Gedo sidii uu gacanta dowladda Soomaaliya uga saari lahay oo Jubbaland uu dib ugu celi lahaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa la werinayaa inuu ku jiro arrintan, isagoo Cabdirashiid Janan ku qancinaya inuu la heshiiyo saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe, sidoo kalena ay hadda isku garab ay noqdaan, gobolka Gedona mar kale gacantiisa dib loogu celiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawaada, falqayn kooban ayaan qodobkan ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Channelka subscribe ah si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya heshiiska la sheegayo ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo qaabilsanihii dhinaca amniga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa haatan waxaa lasoo warinaya in si weyn dowladda Kenya ay uga shaqeynayso sidii gacan looga sii lahay Cabdirashiid Janan inuu dib ula midoobo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan siyaasi oo in muddaa kale idhiirsanay, sidoo kalena tiro ka dhowr jeer dowlado kala duwan ama siyaasad kala duwan ayagoo ka kala socda ku dagaalamay gobolka Gedo, ayaa hadda mar kale waxaa soo cusboonaatay inay dib u midoobayaan, sidoo kalena gobolka Gedo ay ku midoobi doonaan in laga saaro gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa amuur culus in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe saacaddan ay midoobaan, sidoo kalena waa hadal weyn oo si kale u dhigi kara xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo oo asagu si weyn u soo jiitamaya sanadihii lasoo dhaafay. Gobolka Gedo dhanna uma uusan dhicin siyaasadiisa tan iyo markii dowladihii kala dambeeyey baa niraahne, hadday noqoto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10kii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo siyaasadiisu ma ahayn mid xasilan. Dowlado kala duwan iyo maamulo kala duwan iyo shakhsiyaad kala duwan ayaa ku hardamay. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaay ninka buugga ugu badan ugu jira reer Gedo, asagoo shaatiyaal fara badan wata kula dagaalamay dowlado kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan. Mar kale wuxuu isku bedelaya haddana dhinaca Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan labadii sanaba mar asagoo shaati siyaasadeed oo kala wata ayuu gobolka Gedo kula dagaalamaa hadba dowladdii joogta. Dowladda Kenya ayaa la leeyahay arrintan si weyn ayay uga shaqeynaysaa, iyadoona lagu wadaba in dib gacanta Axmed Madoobe loogu celiyo gobolka Gedo oo gacanta dowladda Soomaaliya uu ka baxo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Salaan kadib, waxaan rabaa mahaddan Ilaahay baa iska leh, Rabbi baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Laakiin juhdigan iyo heshiiskan wanaaggiisa iyo inuu halkan soo gaaro, waxaan dhihi karaa 95% waxaa iska leh saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan, oo ah ninaan aad u jeclahay xaqiiqiyan, oo dareemayey mar kasto oo aan kala leexanno aniga iyo madaxdii dowladda dhexe oo wada hadlaysay, ayakana lahaa warkaa sheegteen waxba kama jiraan, anna ilahaa waxba kama jirto, kama jira. Cabdishido warkaa sheegto dib iskuulkaan soo celinayay. Aad maalkaas Cabdiraxmaan baa iska leh, Ilaahay baana suurtogeliyey. Ee shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, oon fahmayaa maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen, oy ku qada sheegeen, oy ku casi sheegeen.
Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku qarrimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiinna, mana kala dhammaan doono. Waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa waa inla noolahay. Haddii aan dhiman, waxaan inkaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidnayd, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego oo taas macnaheeda tahay maqaayadda qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayay in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimada dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnimadiisa looga shaqeeyaa. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuba hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa, waxaan hubaa shacabka iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolaa ama qurbaha jiray ama gobollo kaloo Soomaaliya joogay, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo biidni Illaahi tacaala, siyaasad baa dagaalsaneed siduu saaxiibka Wasiir Cadaala u sheegay. Ciidan ma dagaalsaneen. Ciidankanagu waa hal, cadowga annagu waa Shabaab, magaca annagana waa Soomaali. Dalkana waxaa ka jira dowlad federaal ah oo federaalaysin ah. Annaka waxaan nahay oo shacabkan uu yahay iyo ciidamadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaas waa la maqlaa, soo ma? Macnaha ma ahan hadduu Cabdirashiid yimid ciidamaduna imaadeen, shacabka iyo ciidankaba inaysan Jubbaland ahayn maaha iyo gobolkaba. Reer Jubbaland baa nahay, saas waa fahmaysaa. Calanka annagii baa asaga ah, magaca annagii baa Jubbaland ah, dowladnimadaannadii baa taas ah, dalka dhan baa federaal ku dhisan. Laakiin Jubbaland muddo dheer oo ay dhisnayd Jubbaland la wada leeyahay ma ahayn, Jubbaland gaar ahay u badnayd. Waxaan samaynaynaa oo raadinaynaa, saan shalayba miidiya u sheegay, Jubbaland la wada leeyahay insha Raxmaan. Jubbaland la wada leeyahay, xaquuqdeeda loo siman yahay, mas-uuliyaddeeda loo siman yahay, qofna aan laga lahayn. Waxaan go'aamada inaan qaadanno waxyaalaha ugu badanoo nagu sababay ahaa dalkii dowladnimadiisa qarrib bay gashay. Siyaasiyiintii nin kasta wuxuu istaagay meel aanan cidno inuu ka soo waddo uusan oggolayn. Gobolkan waxaa ku dhacay colaad, waxaa ku dhacay abaar, waxaa ku dhacay cudur. Aniga hadda shakhsiyan gurudambays baan hooyaday u ahay, da'diidaan cerrada aan ninka joogo da'daan ah, hooyadoo aan hadli karin oo cudur ahayo oo korona tabcaan lahaan shalay soo maro, aan xataa afkeeda hadal ka soo bixi karin. Hooyo kasta iyo cunug kasta iyo aabbo kastana dhibkaasa haysto. Haddii ayada colaad loogu daro iyo xabad oo ay abaar u sii weheliso, waa arrin aad u adag waay. Waxaan qaadanay marka shacabkayaga noocaa noo jecel inaan u tanasulno oo wax kastoo qabnay oga tanasulno, sababtoo ah waxa aan wax ku nahay oo aan ku sharfannahay waa shacabka waay. Haddaanna shacab haysanin, mana sharfanin, madaxna ma nihin. Qofku wuxuu madax noqdaa markuu dalna haysto, dadna uu haysto. Haddii dal la waayo, dadna la waayo, madax qofku ma ah. Wuxuu madax yahay qofku inuu labadaas qof haysto. Waa idinkaga mahad celinayaa rabitaankiinna aadka u fara badan oo xaqiiqiyan wax la koobi karaan ahayn. Amaal dhammaystiranna shacabka iyaga aan u hayo, aana u hayn doono weligay intaan noolahay haddii Alla idmo, mana hilmaami doono wanaagga iyo qalbisamaanta meel kastoo aan joognay aad nagula daba socoteen. Haddaan nimidna aad la taagan tihiin, haddii aan dagaal ku jirnayna aad nagula jirteen. Colaadda ayadaheed say saaxiibbaday u sheegeen, Bakaal iyo Cali, wasiirrada u sheegeen, guddoomiyaha gobolka u sheegay, faylka asagaa waa xirnay, nala xiro, gabar gabar la hadasho, waxaasaa la yidhi, saasay ahayd arrintaas iyada ah. Insha Araxmaan inaysan dhacaynin maga ballan qaadaysaan qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed?